Rabtaa Xasan maxaanu isku haysanaa iyo annagu sidee maxaanu se isku qaban karnaa? Bal idinku caqliga ka shaqaysiyo, annaga iyo Xasan maxaa naga dhexeeya? Hore Xasan waxaanu isku qabsanaa meesha ma yaalla.
Okay.
Tootaliba wax dana oo uu leeyahay iyo wixii ka kala daadsan inaanu u sheegno dad Soomaaliyeed banaa xaq bay nagu tahay. Xasan wuu nala shaqeeyaa ee aanu leefleefnana xaaraan bay naga tahay. Cidnaba fikirkeega kuma raaligelin annagu, dantayadaanu ilaashano. Haddii wax khaldan yihiinna war way khaldan yihiina sax baanu odhanaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Sir badan oo reer Waqooyi Bari ka qarsaneed ayaa bannaanka usoo baxday. Xasan Geelle iyo xildhibaanada Somaliland ee Muqdisho joogo dabina badan oo u dhegin Qaatumo Waqooyi Bari oo hadda la joogo, intaba wax ayagaa maanta isku jajabay. Dadka maanta diidan Waqooyi Bari jiritaankoodana maanta kulli way ka shallaynayaan in maanta fursad weyn ay helaan in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, midnimada Soomaaliya oo badbaadiyo. Xasan Sheekh Maxamuud isma lahayn Firdhiyaa mar dambe u baahan doontaa. Markuu Cirro aqoonsiga helay oo yidhaahday waa lagu aqoonsiga lagu sii Yuhuudda tire, waxay noqotay Firdhiya halii raadiyo, war Firdhiya halii raadiyo. Markay Erir Samaale nafiska neefta ku dhigto, oksijiinka Firdhiya u noqday. Marka horeba MOU-dana Firdhiyaa badbaadiyey, maantana Firdhiyaa badbaadiyey. In maanta la yidhaahdo caalamka meel kasta loo sheego Somaliland meel yar waay ee Waqooyi Bariyaa ka go'day. Xasan wuxuu Qaramada Midoobay tagay waa intaas.
Sabab aanu dowladda Soomaaliya isugu taagno oo dhuunta uga gallaana ma jirto. Sabab dee waayo mashaariic iskuma hayno oo dastuur iskuma hayno. Dastuurkan la isku hayo dani ka cadhaysan yahay, annagu dan noo yahay in la furo. Cutubada laga saaray Waqooyi Bari tootaliba inay meesha soo gasho cutubadii danbay ahaayeen. Haddii cutubadii la soo celiyo, adigu meesha waad ka baxaysa automatic. Deni waxuu ka xanaaqsan yahay waa intaa. Dowladnimadayda qofka diidan jiritaankiisaan diidaya horta meel ku qorta. Dowladda Soomaaliya wixii ka khaldanaa Soomaaliya oo dhan ka khaldana waa yeelkood. Xasan mid baan ku haystaa oo uu dembiile ku yahay. Haddaba dhegeysta, nimanka gooni goosadka ee ku daafadda isagaa naaxinayey, isagaa hoosta kala socday, isagaa hoosta kala shaqaynayey, isagaa fikir yaroo aaminsanaa ahaa waqooyi oo dhan aan kala hadlo nimankaa aan kala hadlo, laakiin ku soo fadhiisa bay dheheen. Maanta markay sidaa u galeen, waxaa laga rabaa cudud iyo ciidan iyo awood wuxuu ahaaye halkan inuu duldhigo, ciidan iyo awood wuxuu ahaaye halkan inuu duldhigo, ciidan iyo awood wuxuu ahaaye halkan inuu duldhigo ma uu ku dagaalamo. Waxaad moodaa in video laga hayo gebigiisiba dagaal gudaha iyo dagaal dibadda midna ma gelin ilaa hadeer oo weyn oo la arko. Waa ku cambaaraynaya. Waxaan kaloo la yaabay xildhibaanadii meesha fadhfadhiyey ee uu lacagta siinayey. Ma aragteen waxay qorayaan? Ma aragteen iyaga inuu tala shaqadu Xamar waa inay ka bilaabataa. Qofkii kala goynta Soomaaliya waxaan ku qanacsan waa inuu soo qabto tuunka kusoo dhagaysan, ku qanacsan waa inuu soo qabto tuunka kusoo dhagaysan, ku qanacsan waa inuu soo qabto tuunka kusoo dhagaysan.
Sida.
Waxay Sheekh Shariif u dhisaysaa inay ku shaqaysato adduunkan Soomaaliya. Ciddan hebel baa u wacan ma jirto wax leeyahay. Aniga yaa ii wacan bay maraysaa bahasha. Innaga yaa inoo wacan marka mataqaanaa? Innaga waxaa inoo wacan qofka danaheena fulinaya. Kaa aynu soo saarno, waa inaynu kaa soo saarno.
Waa kuma kaasu marka kuwayna fulinaya?
Anaaba kuu sheegaya.
Haya.
Jaanisku meeshuu ka dhow yahay baan kuu sheegaya. Reer Waqooyi Bari baan la hadlaya anigu, inta reer Waqooyi Bari baan la hadlaya. Balbahanta la hadli maayo reer yaab. Reer Waqooyi Bari waxaan ku leeyahay, ilmaada reer kuraastan saddex kursi baa ugu waaweyn, waa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo guddoon baarlamaan. Madaxweynihii iyo wixii waatan waa la isku caydhsanaya. Haddii aydan horta waa inaad ku tartantaan ra'iisul wasaare nin idin aad madaxweyne aad ra'iisul wasaare kelaysaan waa inaad la soo baxdaan. Hadduu idiin muuqan waayo, guddoomiyaha baarlamaanka qaata, madaxweyne yaroo maskiinana soo saara, yariisaba Laasacaano 1, Laasacaano 2, Laasacaano 3 ka dhigaba. Daaroodna hooyadii ha waso. Kursiga baarlamaanka sidaan ku helaya ma idin sheegaa? Anaa wallahi billahi tallahi waa arrin xaqiiqa. Raxan weyn waa ka cararaysaa kursigana, waa daashaday. Hawiyana ra'iisul wasaare dhulunta caddeeyo Daarooda waa ka cararaya. Inaad arkaasaan qaadanaya, maskiin yar baan soo saarayaa, Hawiyaha baan soo saaraya, baarlamankiina anaa ku fadhiya. Hadduu joog dhahana wallahi waan ku ridayaa baan odhanaya. Wallahi maalin Laasacaanood baan keenayaa, maalin Laas Qori baan keenayaa, maalin Laas koontuu iigu xidhnaanaya.
Haye, waxaad noo sheegtaa, mataqaanaa, ma xumee Wiilkaad ku qaadanaysa.
Kaadi.
Ninka caaw dhan macnaha waa nala hadlayseen Maxamed ka baxday.
Wararka waa fikirkayga dee, aniga waa fikirkayga.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Waa jaanibka ugu fudud haddii Qofka idinku yidhaahda kelmadda aan dhaho garad billah calaykum, qofka idinku yidhaahda masiirkii Daarood baad meel dhigteen, Daarood labada kursi oo mid lahaa adee rag baa qaadan jiray, maxaanu ku helo?
Waayo, waa mahadsan tahay in adeer gacali.
Ooba noogu faaneen de. Madaxweyneaanu ka dhigna waa noogu faaneen, ra'iisul wasaaraanu ka dhigna waa noogu faaneen. Waaba saqiirinayaaba sawaabka may taagin.
Soo maalintii xilka qabtaanna waxaan ku dhahdaa iimay joojin waayeen, maalintii xilka waayaanna iyagu ooyay igumay soo noqon. Waaba siqiirinayaaba hooyadood ha wasin. Shantaas sano markay dhamaatana kursiga ugu sarreeyaan u tartamaya toos, si toos ah.
Waa mahadsan tahay, Ugaas.
Nimanka ay ku shiraya waa ka ciideynayaan. Waxay u shirayaan waa madaxweyne noqdo iyo ra'iisul wasaare noqdee, inadan waaba ka ciideynayaan.
Waa mahadsan, waa mahadsan.
Horta fiiri, cada gacanta ku haysato lama ciideeyo. Anigu magaalada Muqdisho ku noolahay, nin Hawiyo Abgaana ahay, anaa kula jecelba raadadaas dhan baana kula jecel. Caawa waxa aa ka hayso dhan oo ogahay. Waa run in aa wax badan tirsanaysaan, waa oo xadgudub badan oo aan samaynay, oo macnaha markaan samaynayna aan si kale oo arkayna anagu. Xalay magaalada Muqdisho waxa ka dhacay waa ogeysa, waa arkayseen. Waxay u dhaceenna macnaha qof Soomaali looma sheegayo. Waxaan kusoo noqonayaa ninka la yidhaha Gala Dagaalka. Gala Dagaalkow, Waqooyi Bari waktiga ee timid dowlad u timid iyo ilaa hadda waxa kasoo wareega waa naqaanaa taariikhda kasoo wareegtay. Waa muddo ka yar 2 sano. Xaaladdu 2 sano kor xaggee maraysay, xaggee joogteen? Marka canaanta idinku iscanaanaysaan, iscanaanina. Madaxweyne fiican baa haystaan, meel fiican buu idin geeyey. Wallaahi macnaha Soomaalida oo dhanna qalbiyadoodii bay qaadateen, idinkaa qaateen qalbigii Soomaalida o dhan ba qaadateen. Caaw inaad iscanaantaan anugu wax badan oo laga xishada oo arkaa. Wax badan hoosta kaa dhegeysanayay. Dagaalka saa u wadan uma jiraan. Waa run, waa meeshan ninku waa madaxweyne yuu u yahay Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Beri waa u yahay, Puntland buu u yahay, Koonfur Galbeed u yahay, inta maamul jiro u yahay. Bareesharka haystaan ma fahmi kartaan. Muxuu qadiray, muxuu qadiray caawa? Caawa afar ugu weyneed oo dowladdu inay soo degaysa magaaladiina midinkaa samaystay. Afar waxaa soo degaysa wasaaradood oo dowladdu u weyn caawa Lascaanood usoo guurayaan, ee u horeysa wasaaradda gaashaandhigga, maaliyadda iyo laba wasaaradood oo kale intaan ogahay.
Adeer, iimaanka oo la'nahay, waxba nama deeqaana, ku soco.
Marka
Waxba uma sugi karne, habar iyo oday waa waalanahay, ma garatay?
Gala Dagaalko, Ruush, anu Xamar baan wada joognaa. Xamar baan ku bartay ba aniga hadda. Waxaan kasoo guuray magaalada yidhahdo San Diego, Maraykanka ah. Marka xaqiiqda haddaan isu sheegi, been baan isu sheegaya. Anigu waqooyiga waqooyi waxaa igu jira haa, Soomaali baan ahay, xitaa iyadii baa kasoo jeeda. Aniga hooyadii dhashay, anigu Abgaal ahay, iyadii reer Buuhoodle weeye.
Marka Ugaasow, ma waxaanu raalli ku noqonnaa Ilaahay ku halqay ee ku uumay baan kugu dhaashay? Ma waxaanu ku qanacsanaanaa oo ku qosolaa oo habi ku noqonnaa oo ku faraxsanaanaa kii gooni u goosadka ahaana in siyaasad iyo diblomaas?
Makaaga jabaa?
Ha.
Aduu meeqa sana jirta? Meeqa sana asaga la socotay?
Waayahay, 3da sano ee aanu maamul goboleedka marna ahayn, marna aanu kumeelgaadhka ahayn, ileen deegaan baanu gacanta ku haynaay. Deegaanka aanu gacanta ku haynaa xaquuqdiisii meeday? Gobollada iyo degmooyinka aanu gacanta ku haynaa xaquuqdiisii ma waxaana loogu diidayaa kumeelgaadh baad ahaydeen?
Maya, Gala Dagaalkow, macnaha adigu
Ma waxaana loogu diidayaa maamul goboleed cusub day? Annagu annagaa isdhisnay, annagaa dagaalanay, annagaa calanka keenay, annagaa dowladda saboodnay.
kuwa Kuwa adiga
Isu walaalo, walaalo, isu intaaba waxay ahayd dowladda federaalka ah baa xaq loogu lahaa dalkan inay isku hayso gooni goosadkana labada dhagood ay jirto, iyada xaq loogu lahaa. Aniga anugu shacab baanay, dowladda inaan taageeraya
aan
dhameeyo inaadeer. Waayahay, shaqadeedii intaan qabtay baan weliba calankii anigoo sida oo reer waqooyi aan keenay. Ma waxaa xaq la iigu lahaa in la yidhaahdo Somaliland cunaqabataynta lama saarayo, ko kuwii dadka laayay maxkamad lama saarayo, labo, maxaabiista soo daa, saddex, adigu xaquuq ma lihide, iyagaa xaquuq leh oo aanu wax siinanayo, lacagtii aanu siinana, caleemasaarkaaga ciraana yidhi ha imanoo iman mayno. Ma arrimahaas xaquuq laygu lahaa? Xaq laygu lahaa dowladda? Anugu waxaan ka rabaa anugu inay Somaal Puntland burburiso oo iga roonaato kuma haysto oo kama rabo. Isaaqland inay burburiso oo xaquuqdooda aniga isiisa kama rabo. Waxaan ka rabaa waxaan xaq u lahaa.
Okay, waxay masiin kartaa.
Ha.
Horta niyo midda calamasaarka kuu sheegaya intaan ogahay.
Caleemasaarka waxaa lala sugayey January, waxaa loo sugayey maamul goboleedyadu inay wada qaataan 5 sano oo dowladda federaalka iyo dowladda Waqooyi Bari waa isku ogyihiin. Haddaad adigu ogeyn, haddii qol soo furto oo aska hadlaysan, dee wax kala weyn. Taas 20-ka January waxaa imaanaya madaxweynihii Soomaaliya iyo dowladda caalamiya imaanaya, xitaa ma aha maamul goboleedyo. Taas war cad wey oo meel yaalla, caawa iga qor. Midda kale kuu sheegaya, dhaqaalaha waa qaadataaniyo habka u qaadatana beej baa leedahay ee Waqooyi Bari leedahay, ka fiiri. Haddii aadan ogeynna, aadan macnaha meesha aad kasoo jeeda aadan ka warqabin waxay qaataan iyo waxay ku sugan yihiin, adeeniyo inta qolkaa timaado ha kaga hadlin waxaad ogeyn. Waqooyi Beri xaquuqdeeda waa qaadataa, laakiin budget bay leedahay, maamul goboleedyadu budget bay leeyihin. 25, 26 waa ansax. Intii ka horreysay intay qaadataa ka badanba oo dowladda ay fududeysay, maadaama maamul cusub uu yahay, baarlamaan uu leeyahay, culays badan uu keenay, ciidamo badan ay joogaan, mushaar ay qaataan oo ay ku jiraan roolka ciidamada lagu siiya lacagta. Ma ka warqabtaa? Kama aada qabtid, laakiin awow waa ku dhegeystaa mar kasta. Waxaad ka macnaha nala soo xiriir. Hadda waxaan kusoo diraya caawa.
My question baan ku weydiinayaa wiilkan dowladda Xasan January 19 gala dagaalka waa intaynu ogeyn moogta.
Hay hay hay, si fiican.
January 19 kor ka goosto. Aa taa la qarxiyo Israa'iil u soo diray. Horta January 19 waa markii maxaabiista la sii daynayay uu imaanayay.
Maya, January 20.
Yaa badan. 19 20, 19 iyo 20 waa same shit. Only January inuu u ballansanaa, arrintana loo ballansanaa, maxaabiista la sii daynay waa taa. Horta Ilaahay baa guud siiyey oo
Maya,
ma dhamaysatay.
Maya, ay waxay
Soo dhamaysa inaad waa kaaga jawaabtay inadeer. Anigu Waqooyi Bari baan u dhashay.
Waa ka baxaya.
Bejkeedana haddeer now baan geli karaa, now baana ka soo baxay.
Really,
Ciidanka waxa lacagta la siiyo inaad eraaniseen, waxa lacagta la siiyo iyo waxaan lacagta la siin iyo lacagtu meeshay ka soo baxday iyo meeshay soo martay iyo wax walbana waan ka warhaya. Ciidamada haddii Ilaahay kuu reeyaan waxooda alkaydi waa ka ogahay, waa ogsoonahay waxay ku sugan yihiin, waana kaaga xogogaalsana. Inadeer, annagu dowladda federaalka kuma haysano xaquuqaanaan lahayn.
Gala dagaalka gala dagaalka Gala dagaalka.
Waxaan ku doonaynaa xaquuqdaanu lahayn.
Emotionkiiba horta kugu soo kacay, waad soo noqotay, waa ku arkaa. Su'aal iga qaadinaadeen.
Sidayna.
Barnaamijka 2026 dhaqaalaha maamulada loo qaybiyey ma maamulkeena lama siin miya?
2026 lama gaadhin, mana haynaano.
Maxaynu ka qaylinanaa markaa?
Waxaynu ka qaylinanaa, waxaan ka qaylinanaa oo aan dowladda federaalka naga qaban, oo aan xukuumadda naga qaban, oo aanaan aqbali karayn, oo aanaan raalli ka ahayn, oo aanan kula shaqayn karin baan kuu sheegaya. Kow, 2026 maynu gaarin ilaa iyo 6 February 2023, ilaa iyo maanta wax xaquuqa dowladda kama hayno.
Goormaynu meel ku gaadhkii ka baxnay?
Inaad eriikaadi gacanse meel ku gaadhnayn, meel ku gaadh
Loo maraayo, su'aalaha ka jawaab.
Inaad waa kaaga jawaabaysu day. Maamulka Galmudug baa la dhisay, bilyanis baa lagu bixiyey in la dhiso maamul. Hirshabeellaa la dhisay, bilyanis baa lagu bixiyey in la dhiso. Iska daa mid markay maamku meelgaadhka ahayd la siiye, aasaaskeedii baa milyanis lagu bixiyey. Anigu anaa dagaalamay, anaa maamulka dhisay, anaa calankii keenay, anaa dowladda saboorgareeyey, anigaa u heelan. In la yidhaahdo kumeelgaadh baa tahay oo xaquuq ma lihid, waajib la iguma leh, mana aqbalay.
Ma maamulkii ma
Xaqna maaha ikaadi inaadeer, xaqna maaha, xeerna maaha. Kumeelgaadh baad ahaydoo xaquuq ma lihid. 2026na meel ay
Ha noqona, su'aalaha nooga jawaab. Maamulkii ma haysataa mise ma haysatid? Su'aalaha ka jawaab intaadan macnaha Maanan arag.
Inaadeer gacali. Aan isfahanay.
Xoolaheenaaba xoolo ka batee qofkan.
No, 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 no.
Joogitaankeenna iyo aragti maseerka fiiri inaad yara.
Xoolaheena xoola ka batay. Inaad yahay khasbin dee gacaliso hadalka markaaga hadal.
Ku soco calaacal.
Inaynu is-ixtiraamnaa fiican samsamay inadeer, inaynu is-ixtiraamno baa fiican. Anigu topic baan wataa, qolkanaan u soo furtay, kaasaan kaga sheekaynaya. Ima leexin kartid. Hadday ku qancin karto ila joog, haddaynan ku qancin karin inaad ertid meel waliba waa tiigto. Maxaynu isku maaganaa, isku haysanaa?
Waa dhamaysid, ii dhiib, waa kaa tegaya, waa sax.
Ma garatay?
Dowladda Soomaaliya way naga qaldan tahay. Soomaalinimaduna annaga keliya dan noomaha. Haddaan dowladda federaalkii soomaalinimada ka shaqaynay, waxaanu ku daba oranaa ma jirto, ma jirto. Waxaanu ku daba oranaa ilaa iyo iminkana maanta waxaanu ka haynaa ma jirto. Qofka igu beeninaya halkaa ha soo saaro, ha yidhaahdo bishaa taariikhdu maalintay intaa ahayd intaasoo milyan baa dowladdu inoo soo shubtay, waxaasaa lagu bixiyey. Intaasoo milyan bay dowladdu ina siisay, waxaasaa lagu bixiyey. Intaasoo milyan bay dowladdu inoo dhistay, mashaariicdaasi inoo fulisay. Dee ha yidhahdo ila xaquuq baan ku leeyahay dowladda. Gooni ugoosadka wata naas dhujinaysa ee bilyaniska u shubasee. Intaan dagaalamayay 18 jeer buu Xasan Sheekh Maxamuud lacag u sii daayay. Haddeer u dambeysay wiigii hore 8 milyan buu shubay oo ku garnaqsanaya habeen hore. Anigana waa iga reeb. Maxay tahay soomaalinimada noocaasi? Ma taasaan anigu sii hoos fadhiyaadoo Xasan Sheekh Maxamuud kabaha ugu baalasheeya? Maxay odhan jireen Soomaalidu? Cadaaba geeraay kada. Waxaaba waxaa noo kaday madaxweynaha yaga, isagaa noo kaday maamulkiisa inuu daadijiso, cashuurtiisa inuu qaato, ciidamadiisa inuu tababarto, nidaamkiisa inuu isku dubaritaabay. Adduun weynuhu waa wada heelanya, waa maamul goboleede. China iyo Turki iyo cid walbaa u heelane oo doonaysa inay wax la qabatee buu kuwa aado. Nin waliba meel buu deegaankiisa ugu shaqo tegey, adduunkiisa ha u shaqo tago. Maxaa Sheekh Maxamuud oo hawiisin iyo irriisin aaminsan waay u hoos fadhiya, waay u hoos fadhiya. Wax danoo noogu jiraa ma jiro. Annagaale, annagaa ku celcelinayna dhulkayagana, annagaana difaacana, annagaana joogna, annagaana dhisanay maamulka. In lacag nagu bixisayna ma jirto. Dowladda federaalkeena uguma bixin. Maamulada Hawiye haddii la kure Galmudug iyo haddii la kure Hirshabelle imisuu lacag ku bixiyey? Berigii hore imisuu ku bixiyey? Farmaajo markuu imisuu ku bixiyey? Hadda imisuu lacag ku bixiya? Hadda imisuu lacag ku bixiya? Waay maamul goboleed maydan ahaynoo kumeelgaad baad haydan oo baahiyahan aan qabo ilan lacagtan waxaa bixisa beesha caalamkaa bixisa. Beesha caalamku lacagtay bixiso ee 18-kii gobol ee Soomaaliya loo qaybiyo, marka xaquuq ma lihi anigu? May gooni goosadku siinay, gooni goosadku igula dagaalamay, gooni goosadku rasaas soo siinay. Maantu markii gooni goosadka indhaha ku dhuftay wuxuu yidhi haddii Ilaahay kureeyaa Soomaaliyahe, soomaalinimada adiga keliga Xasan Sheekh Maxamuud oo kugu kooban irka laag, irka laag. Madaxweynaha iyagana waxaa leeyahay iskaga kaalayo dalkaaga inuu annaga na hogaamiyo nahay. Ku soco Samsame.
Samsamay waxaynu kaa hormaraa.
Inadeer Yuusuf, wallahi baraf baan gaari ku wadaaye, in yar maba dheeraynayaba. Inaabtigay Joyce buu siiyey. Horta habarta Hodan ee hoos aniga iga soo caayaysa. Inadeer, habar fadhida legdin la fudud baa la yidhi. Habar fadhida legdin la fudud. Tan meel looma wado. Haddii kuwa hore Puntland iyo Somaliland ula galeen, anigu tan Firdhiya la carari maayo. Raggayga gurigoodii fadhiyaan xabad dusha kala dhacay, dhaca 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 dhaca. Hadday qiimo yar iigu fadhido ya inaadeer, mar horeeto ayaan sidiinoo kale meel ku tuurtuuri lahaa. Oo horta ayada iyo aflagaadada waa mid gurigiina taalla. Anigu waxa uu doonaya wiilkaasaan doonaya, laakiin waxa aan diidanahay waxa weeye waryaynaa cidna u calaacalin, ayna u calaacalin. Cid walba inagaa ka maal badan, ka xoog badan, ya maamulkeennuna awood buu banaankaa dhigtay, Ilaahay ka sokow. Marka dadka qabyaalada iyo reer hebel iyo tuulo tuulo cayrsanaysa anigu lama hadlayn maadeerayaal. Aniga dadkaas uu ka yimid maamulkayga success iyo xoog iyo awood inuu yeeshaan doonayaa. Ma doonayo qof qura inuu yidhaahdo way calaacalayeen. Taasaan diidanahay. Nacam, waxbana lama siin, qoonaynan siin, xoolaha iyagaa nagu filan buu yiri garaadkayga. Inaadeer, Ilaahayna waa noo aqbalay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hooyada jaacsiaad kuma siiya. Tan meel dheer baa laga keenay. Haddii la rabo dadka qaar oo durbaanka Daaroodka iyo waxa ay tumaan iyo qurunqadhaarka caawa qaclaydi ka yeedhsiiyo calanka Yuhuudda dadka miikin jirteen soo qaatay, horta taasaa haddaad dadnimo leedihiin idinku filan. Kuwii shalay magacyada u bixinayaba caawa guryahooda dhex fadhiya. Aabihiin damiir xumada ka wasa, damiir xumada Dhulbahante, yacni waa wax aan looba adkaysan karin. Sidee laynoo qiimeynaya inagoo afar geesood leh, sambuus afar geesood inagoo raadinayna? Cidna inama qiimeynaysa. Horta maamulkeenna aan ku fara adeegno. Firdhiya ninkii jeceliyo ninkii nacabba wuu tegi doonaa, xilligiisu dhammaysanaya. Maamulkaanuna adkaysanayna. Qabiil qofkii ku hardamaya oo qabiil ka hadlaya, 30 sanood baa laydin gumaysanaya midba jees oo meel degan.
One minute. Firdhiyaanaa difaacaya. Firdhiyaanu madaxweynahayga.
May, may, qofka iisoo qoray miyaada arkayn?
Adiga kula hadli maayo.
Aniga fiir buteeriga Isuginaabti aniga awood buux baan ka haystaa iswaana.
May, adiga kula hadli maayo. Day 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 Samsame, iikaadi, iikaadi. Maya, qoladan aan la hadlayaa. Dhegaysta, Waqooyi Bari waa dowladeyda, Firdhiyana waa madaxweynaha, dalkana anigaa iskale, ninamana martoogamaysa, meel lamana uma socdo. Anaa iskale Waqooyi Bari, anaa le adeerkacday. Firdhiyana anuu madaxweynahayga. Marka saaxib, qofkii ama qofkii
Gala dagaal kala saar, gala dagaal kala saar.
Ya, inaad iisug, anaa maagahaysta. Horta aniga
Mood baa ku
inaad
Ilmadeerayaalo, suga, damaaga anaa haystee.
Walaal, kelmadda kale aan odhanayaa, Samsame.
Ku soco, ku soco.
Qofkii aaminsan inaan jifiyu haysto, jifiyu ma haysto, is my president. Waa madaxweynaha.
Thank you. Aniga qolkaan igaga tagtay.
Jifiyu ma haysto, laakiin in wax ii hagaagaan In uu wax ii hagaagaan halkaan maanta jooga ka soo horeeya un baan doonaya.
Maxaa qolkayga baa lay leeyahay.
Marka raalli iska hada, saaxiib. Ku soco, Samsame.
Thank you so much. Horta dadka qolkan imanaya ee dadka caayaya, ilmaada reyaal, qolka waa wada leenahay. Ninkan waa half half. Dadka moodaya guriga keligood inay leeyihiino. Gurigan awood buuxdaan ka haystaa.
Haye, bal meesha hadalka qaybiya adiga iyo Samsam.
Gal Adeerte. Inaad muudka ii galde. Inaad muudka ii gal. Dad baa waxay leeyihiin, maxaa qolkan ka soo doontay? Maalin hore waa lii tuura, xataa ma uusan joogin, waa iska aamusay, cay baa laii soo qoray. Aniga qabiilka la
Haya,
waxaa intaasaa sheegaya. Anigu qolka kan qofkii caytama ilaa oo aabbahay muu ahaado, faraha waan ka xidhaya, waana ka tuuraya. Laakiin anigu qabiil uma soo gelin meeshaan. Haddaan gala dagaalka iyo aniga isqabsanana, galayo dagaalka iyo anigu isku family baan nahay. Hal maamul baa wada leenahay, hal madaxweynea wada leenahay, hal guri baan wada leenahay, oo weliba dhal yaanu nahay, haddaa ogtiin haddii kaleba. Marka edab yeesha, ilmaadareyaal. Wax la tuuro oo la tuurtuuro in badan baynu soo aragnay. Qofka dadka ugu dhowaa ee aan dadka ugu dhowaa ee aanan maamuladan i baray ee aanan
Balse Firdhiye ayaa maanta nafis siyaasadeed helay in maanta Laascaanood ay noqoto saldhigga Xasan Sheekh Maxamuud ku dagaalami lahay, in maanta Firdhiye cafis la weydiisto, Villa Soomaaliya laga waco, walla waa cuqubo. Cuqubada weligaa sameey. Xasan waa hagaray, balse hagarta way ka soo baxday. Markuu Jabuuti tagay, Garaad Jaamac gurdigu u dirsaday waa diiday Garaad Jaamac inuu la kulmo. Wuxuu taagan yahay ninka maamulkayga hagray ee dhabarka ka jebiyey, madaxweyne waa adig, inaan kulannana ha ka sugin. Garaadada kalena way la kulmeen, waxay taagan yihiin madaxweynaha iska madaxweyne qaran un iska wanaajiya hadduu asiga xun yahay. Fadhina halkaas maxaabiista dalabaad lagu weydiistay in la yidhaahdo maxaabiis warqad loo diray, saaxib maxaabiista soo daa. Garaadadan waa lagala hadlay, balse Garaad Jaamac waa diiday. In maanta Cirre oo yidhaahdo anaga waxaan Yahuudan aqoonsatay, wuxuu ilbaabada u furay waqooyi bari Soomaaliya inay fursad dhaqaale hesho. Dowladaha ee hadda maanta diidan in Falastiin meesha loo soo raro, reer waqooyi bari waxay noqotay qasnadihii Jannatul Firdowsa loo furay. Dhaqaale ha dhihin, hub ha dhihin, ciidama ha dhihin, dhaqaale ha dhihin, ciidama ha dhihin, hub ha dhihin, waa loo furaa. Hadda gurmada loo keenaa. Waxay taagan yihiin kida kida anagu waaba baahneene, haddiiba ilbaabada Ilaahay noo furay, mashaariic aan helayno, ciidama saldhigyada waaweyna laga furaa. Turkiga isku dayayo inuu xitaa Laas Qoray saldhiggii ugu weynaa badda Soomaaliya laga difaacay ka dhiso. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay, Firdhiyu maxaad u baahantaa, ku dhaqaaqi kartaa. Madaxweyne wuxuu yihi, haddii midnimada Soomaaliya daacad kaa tahay, kala cadee warkaagu dha. Aniga reer waqooyi bari waa naqaana, qalasyaanna dha, ma baqsano. Haddii bajetkeena noo soo fasaxdid, annagaaba isku filan dhahay. Awdalna haddii daacad kaa tahay, madaxweyne dhis. Intii calanka kuu keeneen yiri madaxweyne waa kana nidaam soo samaystayna u diiday. Madaxweyne, adigaa erir Soomaali ku dhex jiray, bal ummadda Soomaaliya adaa ka doortay. Shalay Muuse adaa nagu daawanaya, wuxuu nagu sameynayay raalli baad ka ahayd. Maantana waa kaasaa, waa markii labaad ku khiyaaneen. Xildhibaanada ee maanta kugula jooga magaalada Muqdisho ee canshuurta ummadda Soomaaliya dhuuqayaan, haddana ka shaqeynayaan in ummadda kala jaraan, madaxweyne raalli baa ka taha. Annagoo reer waqooyi bari Soomaaliya weliba kaaga soo safrayno Muqdisho, kugu imaanayna saan kuu raaligelino, waana bahdishaa. Madaxweyne, kii madax kaa weli maa jeceshaadi. Madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed wax alla wax kasta dan waa siisay, da kuguma yara. Maanta ummadda Soomaaliya maxaad ugu tagtay in maanta mar labaad dalka halis galo? Shalna badda Muuse halis geliyey, haddana maanta Ciraa geliyey. Cirana adaa gacantaada ku soo saaray, adaa garab istaagay, adaa maal geliyey. Madaxweyne, saa ummadda ku wado iska daa. Wixii Cali Khaliif kaga sheegayaa banaanku soo baxay. Xasan, codkaagii aa Jabuuti ku tiri ayaa ummadda Soomaaliyeed deeqay inay isbedel badan tahay. Markastana irir Soomaaliya inaad ka shaqaynaysay waxaa noo caddeeyay arooskii Jabuuti lagu qabtay. Taasaa ummadda Soomaaliya banaanka keenay. Reer waqooyi bari fursad dahaba helay iyo maamuladii kale ee dhahay reer waqooyi bari way socotay, way furfurantay. Maamulkii reer waqooyi bari Ilaaha u gargaaray, ayadoo xaalad kasta la dhun qabtay, xag dhaqaale, xag siyaasadeed, caalamkaa kusoo jeestay. Maadaama meesha ceel holhol ku yaallo, Somaliland Yuhuudda aqoonsatay, Ciro oo raba inuu Talaabiib u safro oo meeshaan raba inuu Falastiin usoo raro, Carabti dowladihii dhammaan waxay Carab qasnaa u furay Xasan Sheekh Maxamuud. Dhaqaalahaas intii la gelin lahaa marka reer waqooyi bari waxay helayaan hub ay nuuc Dhaqaale ayu nuuc, mashaariic ayu nuuc. Waa maxay? Ilaahay makuu gargaaraa mase gadgeed cadow kuu tuuraa? Reer Waqooyi Bari u kala kacday. Firdhiye intii lisdhahay ku xumay, Ilaahay ilbaabada u furay. Asxaabay, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.